Hoos u dhaca iyo ka tanaasulka uu Qoorqoor kaga haray tartanka madaxtinimada Galmudug, iyadoo la sheegay inuu cashir ka qaatay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo xaaladii Lafta Gareen, waa arrin xambaarsan fariimo siyaasadeed oo qoto dheer. Hadduu dhab ahaan go'aansaday inuusan mar kale isku soo taagin xilka Galmudug, islamarkaana uu si nabad ah awoodda ugu wareejiyo hoggaanka cusub, taasi waxay noqon kartaa dhacdo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya guud ahaan iyo tan maamul goboleedyada. Marka hore, waa muhiim in la fahmo macnaha siyaasadeed ee go'aankan. Soomaaliya muddo dheer waxay la daalaadhacaysay dhibaatooyin la xiriira kala wareegga awoodda. Inta badan marka xilli doorasho la gaaro, waxaa soo baxa murano siyaasadeed, khilaafyo sharci iyo eedeymo ku saabsan faragelin iyo musuqmaasuq. Sidaasi darteed, marka hogaamiye xil haya uu si iskiisa uga tanaasulo tartanka, waxay abuuraysaa jawi cusub oo muujinaya in kursigu aanu ka weyneyn nidaamka iyo xasiloonida dalka. Dadka taageersan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxay ku doodi karaan inuu qaadanayo go'aan mas'uuliyadeed oo weyn, waxayna sheegi karaan in muddooyinkii xilka hayay uu soo maray duruufo adag ay ka mid ahaayeen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, khilaafyada siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo caqabadaha dhaqaale. Sidaasi darteed, inuu maanta yidhaahdo "Waan ka haray tartanka, awooddana si nabada ayaan ku wareejinayaa," waxay noqon kartaa iskuday uu kaga tegayo dhaxal siyaasadeed iyo magac siyaasadeed oo wanaagsan. Dhanka kale, dadka siyaasadda falanqeeya waxay isweydiinayaan sababta dhab ahaanta ee ka dambaysa go'aankan. Siyaasadda Soomaaliya mararka qaar waxayba u muuqataa in siyaasadaha gudaha ay mararka qaar isbedbedelaan. Waxaa jira suurtagalnimo ah in Qoorqoor uu qiimeeya awooddiisa siyaasadeed ee jirta, una arkay inuu fursaddan ku guulaysan karo mar kale si uu u hanto xilka madaxtinimada Galmudug. Hogaamiye kasta oo siyaasadeed wuxuu eegaa miisaanka taageerada uu haysto, xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka, saamaynta beelaha iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Haddii uu dareemay in jawiga siyaasadeed ee maamulkaasi uu isbedelay, waxaa laga yaabaa inuu doorto inuu si sharaf leh uga baxa tartanka halkii uu geli lahaa tartan adag oo natiijadiisa aan la sii hubin ama lagaga guulaysan karo. Marka la fiiriyo dhanka Laftagareen oo Baydhabo laga saaray, dadka badankooda waxay dib u xasuusanayaan muranadii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed. Halkaasina waxaa ka dhacay isqabqabsi siyaasadeed oo muddo dheer saameeyey xasiloonida maamulka. Casharka laga bartay dhacdooyinka noocaasi ah ayaa ah in mararka qaarkood ku dheganaanta kursiga ay horseedi karto kala qaybsanaan siyaasadeed, cabashooyin bulsho iyo hoos u dhac ku yimaada sumcadda hogaamiyaha markaasi xilka haya. Haddii Qoorqoor uu ka fogaaday waddadaasi, waxaa la odhan karaa waxa uu mudnaanta siiyey xasiloonida maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale jirta aragti kale oo leh in go'aankan uu qayb ka yahay isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo ka socda Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo kordhiyey doodaha ku saabsan in dowlad goboleedyadu yeeshaan hannaan siyaasadeed oo degan, halkaas oo hogaamiyaashoodu si nabada xilka isaga wareejiyaan. Haddii Galmudug ay noqoto tusaale wanaagsan, waxay dhiirigelin kartaa maamulada kale inay qaataan isla dhaqankaasi. Bulshada Galmudug laftirkeeda arrintan waxay uga dhigan tahay fursad cusub. Marka hoggaan cusub yimaado, waxaa soo baxa rajooyin cusub iyo barnaamijyo cusub. Dadka qaarkoodna waxay rajeynayaan in maamulka cusub uu xoogga saaro amniga, horumarinta adeegyada bulshada, shaqo abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta bulshada. Dhanka kale, taageerayaasha maamulka hadda jira waxay doonayaan in wixii horumar ah ee la gaaray aan dib loogu noqon. Qodob kale oo muhiim ah ayaa saameynta uu go'aankan ku yeelan karo xiriirka Galmudug iyo dowladda federaalka. Haddii kala wareegga awoodda uu dhaco si degan oo hufan, waxay sare u qaadaysaa kalsoonida kala dhexaysa labada dhinac. Dowladda dhexe waxay mar kale danaynaysaa in dowlad goboleedyadu yeeshaan xisilooni siyaasadeed, maadaama khilaaf kaste oo ka dhaca heer gobol uu saameyn ku yeelan karo xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale, mucaaradka Galmudug waxay weli haystaan fursad siyaasadeed oo weyn. Marka hogaamiye xil haya ka haro tartanka, albaab cusub ayaa u furma siyaasiyiinta kale ee doonaya inay hoggaanka qabtaan. Tartanka ayaana noqda mid aad u furan, waxaase soo baxa wejiyo cusub oo siyaasadeed. Taasina waxay sare u qaadaysaa tartanka dimuqraadiyadeed iyo isbedelada hogaamineed ee ka socda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maahan in si degdega loo soo gabagabeeyo dhammaan caqabadihii siyaasadeed ee meesha ka baxeen. Galmudug weli waxay wajahaysaa arrimo badan oo u baahan xal, waxaana ka mid ah amniga, dib u heshiisiinta bulshada, xoojinta hay'adaha dowladda iyo kobcinta dhaqaalaha. Hoggaanka Galmudug ee imaanaya waxa uu la wareegi doonaa mas'uuliyad culus, waxaana lagu qiimayn doonaa sida uu uga jawaabo baahiyaha shacabka, iyadoo Liban Shuluqna dhowaan la filayo inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha NISA iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Marka la eego dhinaca sumcadda siyaasadeed ee Qoorqoor, hadduu si dhaba u fuliyo ballanqaadka inuu si nabada xilka u wareejinayo, taariikhda siyaasadeed ayaa laga yaabaa inay ku xusto hogaamiye doorbiday xasilooni iyo kala dambeyn. Siyaasiyiin badan ayaa lagu xasuustaa sida ay xilka ku yimaadeen, laakiin kuwo kalena waxaa lagu xasuustaa sida ay xilka uga tageen. Mararka qaar bixitaanka wanaagsan ayaa ka qiimo badan sii joogitaanka kursiga ay dhibaato badan horseedi karaan. Haddii uu Qoorqoor si rasmi ah uga tanaasulo tartanka madaxtinimada Galmudug, Islamarkaana uu ogolaado in la dhisa Liibaan Shuluq. Arrintaasi waxay ka badan tahay go'aan shakhsiyadeed, waa dhacdo leh macno siyaasadeed, mid bulsho iyo mid qaranba. Waxay muujin kartaa biseelka siyaasadeed, waxayna noqon kartaa tusaale cusub oo ku saabsan sida awoodda lagu kala wareego si nabada. Waxaase weli muhiima in la sugo sida ay u dhacaan geedi socodka doorashada, cidda beddesha hoggaanka iyo sida maamulka cusub uu uga jawaabo rajada shacabka Galmudug. Halkaas ayaan lagu ogaan doonaa in go'aankan uu noqdo bilowga bog cusub oo siyaasadeed ama uu noqdo dhacdo kale oo ku kooban xilli doorasho uu keliya. Liibaan Shuluq oo ganacsade si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed ayaana si weyn isha loogu hayaa waxa uu ka bedeli doono maamulka Galmudug, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay door bidayso in ninkaasi si gaar ah loogu dhiso Galmudug, iyadoo maalmaha iyo toddobaadyada ugu soo aadanna la filayo inuu halkaasi ka dego si halkaasi doorasho saxa looga qabtay, islamarkaana loogu wareejiyo hoggaanka cusub ee Galmudug. Horraantii bishii hore ayay ahayd markii taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu ka tanaasulay damaciisii ahaa inuu u sharaxan yahay hoggaanka maamulka Galmudug. Waxaase mar kale halkan isagana tanaasulay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hogaamiyaha Galmudug, islamarkaana ka tegay kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Liibaan Shuluq oo ah ganacsade si weyn looga yaqaana bartamaha Soomaaliya ayay Villa Soomaaliya si aada u danaynaysaa inuu markaasi ku fadhiisto hoggaanka maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaa horraantii bishii hore ka tanaasulay damaciisii ku aadanaa doorashada Galmudug. Marka sawirka siyaasadeed ee Galmudug wuxuu noqonayaa mid aad uga duwan sidii markii hore la filayey. Markii hore dad badan ayaa filayay in doorashada Galmudug ay noqoto mid ay ku loolamaan siyaasiyiin culus ay ku jiraan Mahad Salaad, Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo siyaasiyiin kale. Laakiin haddii Mahad Salaad uu hore uga baxay tartanka, haddana Qoorqoor isna uu go'aansaday inuusan u tartamin, waxay taasi muujinaysaa in heshiisyo siyaasadeed iyo is-afgaradyo hoose ay ka socdaan gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana si saxa loo go'aansaday in Liibaan Shuluq loo dhiso maamulka Galmudug. Arrinta ugu horreysa la isweydiinaya waa cidda ka faa'iidaysanaysa jawiga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Marka laba siyaasi oo caana ay ka baxaan tartanka, waxaa si toosa kor ugu kacaya fursadda musharaxa Liibaan Shuluq. Waxaase sidoo kale suuragala in awoodaha siyaasadeed ee Galmudug iyo kuwa heer federaalba ay isku dayayaan inay soo saaraan musharaxa Liibaan Shuluq oo laisku raacsan yahay, si looga fogaado khilaafyo siyaasadeed. Dhanka kale, bixitaanka Mahad Salaad waxa uu ahaa fariin gaara. Mahadna wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saamaynta badan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan marka la eego xiriirada uu la leeyahay dowladda dhexe iyo saamaynta uu ku dhex leeyahay siyaasadda qaranka. Haddii uu isaga baxay tartanka isagoo aan si buuxda u gelin loolan, waxay muujin kartaa inuu qiimeeyey xaaladda siyaasadeed oo u arkiyey in waddada keliya ee Galmudug loogu dhisi karo hoggaan cusub ay tahay dhisitaanka iyo garab istaagga Liibaan Shuluq. Marka taasi lagu daro go'aanka Qoorqoorna, waxaa muuqata in doorashada Galmudug aysan noqon doonin tartankii kulolaa ee la filayay. Taasi macnaheeda ma aha in loolanku uu dhammaaday, balse waxay muujinaysaa in xudunta tartankii uu u wareegay musharax kale oo loo yaqaano Liibaan Shuluq oo ganacsada si weyn loo yaqaano. Haddii labada nin ee Mahad Salaad iyo Qoorqoor ay ka baxeen tartanka, su-aasha ugu weyne hadda waxay noqonaysaa: yaa noqon doona shakhsiga ay isku raaci karaan? Haddii labada nin ee Mahad Salaad iyo Qoorqoor ay ka baxeen tartanka, su-aasha ugu weyn ayaa waxay noqonaysaa: sidee ayuu u maamuli doonaa hoggaanka cusub Galmudug Liibaan Shuluq? Sidaas darteed, dhacdadu maahan oo keliya in laba musharax ay ka hareen tartanka, balse waxay muujinaysaa dib u haweynta awoodda iyo sida uu u qaabeeyo nidaamka iyo dowlad goboleedkaasi la keenayo ganacsade aan siyaasadda Soomaaliya horay aan ugu jirin.
Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday processka hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado processkaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsami ayaan usii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaha. Marxaladdan kala guurka Markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qaalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon.